Gabadh eedadoo xabad ku dhuftay, wadnaha iyo feeruhu xabad ka geliyay. Markuu sidoo eeda xabad ku dhuftay, eeda meeshay ku dhacday, gabadha u geliyay, gudaha u galay gabadha. Markaasaa maxaa la dhahaa, eedo gabadhii xabad ku dhuftay, lix xabadoo ku dhuftay. Marka xaa la dhahaa, xalay oo imaaday asoo bambooyin oo ku xiran tahay guriga. Markuu imaaday ninkii, eeda albaabka ka furtay. Markii albaabka ka furtay, markuu soo galay, maxaa la dhahaa, markaasay waxay dhahday gabadhii, waxay tiri nasteexa ka faka camal, ninka ayuu ku dilini. Markuu ninka sida oo dheer oo dhahay, maxaa la dhahay, markaasaa gabadhi meesha ku naf baxday, dhiig dhan maba ka bixin ilaa amarkiis, eedaa naf ku jirta. Markaasaa xaa la dhahaa, iyadoo naf ku jirta isbitaalka Kalkaala la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, maxaa la dhahaa, isbitaalkay ku dhimatay kadib. Gabadha iyo ninka, gabadha uu cidda dilay, gabadha iyo ninka way isqabi jireen, wayna kala tageen. Marka xaa la ninka gabadha intoona furin, maxaa la waa la xiray, maxkamadaa la geeyey ninka. Marka sidii waa la soo deeyey. Marka lasoo intii oo maxaa la marar badan oo xabsi la geeyey oo cidda u hanjabay kadib, ninkii waa la soo deeyey. Marka lasoo deeyey, xaa la dhahaa, gabadha way aroostay, nin aroos 3 maalin bisaa la qabaa. Marka xaa la xalay oo u imaaday ninkan, marar badan cidda waa u hanjabay. Marka xaa la xalay oo imaaday asoo bambooyin oo ku xiran tahay guriga. Markuu imaaday ninkii, eeda albaabka ka furtay. Markii albaabka ka furtay, markuu soo galay, maxaa la markaas waxay dhahday gabadhii, waxay tiri nasteexa ka faka camal, ninka ayuu ku dilini. Markuu ninka sida oo dheer oo dhahay, maxaa la dhahay, gabadh eedadoo xabad ku dhuftay, wadnaha iyo feeruhu xabad ka geliyay. Markuu sidoo eeda xabad ku dhuftay, eeda meeshay ku dhacday, gabadha u geliyay, gudaha u galay gabadha. Markaasaa maxaa la dhahaa, eedo gabadhii xabad ku dhuftay, lix xabadoo ku dhuftay. Markaasaa gabadhi meeshay ku naf baxday, dhiig dhan maba ka bixin ilaa amarkiis, eedaa naf ku jirta. Markaasaa xaa la dhahaa, iyadoo naf ku jirta isbitaal Kalkaala la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, maxaa la dhahaa, isbitaalkay ku dhimatay. Kadib waa lasoo wada, saldhigaa la geeyey. Kadib waa laga waday, maxaa la dhahaa, maxaa la geeyey CID da. CID da markii la geeyey, iyadoo maxaa la dhahaa la geli rabo, maxaa la dhahaa, CID da, maxaa la dhahaa, filinjeer iyadoo la geli rabo, eeda dhiigeeda wuu joogso waa. Marka isbitaal Madiina la geeyey. Isbitaalka markii la geeyaa, maxaa la dhahaa, dhiigga dhan wuu ku joogso waa, saaka 11 saac ku joogsan. Marka mucjisadaasaan soo wajahday xalay ayaanta dhanna ninkaas wuu hanjabaya ciddaas. Marka Ilaahay u naxariista.
Ninka gabadha maxay u dhashay?
Wax muu dhalin.
Sax. Maxaa ka dhexeeyay?
Khilaafaa ka dhexeey. Ninka naagta ma ku rabi camal ee dhahdo, mar hore mar hore iskhilaafeen.
Maxaa la dhahay? Waxaa la sheegay in qasab loogu furay gabadha.
Wuu furay. Qasab ma iidaa, qasab looguma furin, iidaa diiday jooskeeda. Ya waa ka xuna iidan qofkan haddaan rabin adama lagugu qasbaa.
Sax.
Gabadha ninka ma rabin. Waa laga furay.
Hadda ninka ku dambeeya?
Ninka meeloo ku dambeeya xaa ku oga, waa baraadiyoonaya kaas. Marka xaa la silacoo cid u dilay isina Ilaahay hortiisa waxaa ka tusiyo.